Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaad meel kastoo adduunyada ku joogtaanba. Aad iyo aad ba mahadsantahay fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaas kale. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan la wadaago Itoobiya dhaqdhaqaaqyada amni ee ka jira hadda iyo weliba xagga Oromada, haddii ay noqoto, maxaan ku dhahdaa, jamhadihii dhaqdhaqaaqa xagga amniga Oromada iyo weliba Canfarta iyo weliba Tigrayga, kooxihii abaabulay ee kasoo horjeeday gebi ahaanba dowladda dhexe ee Abiy Axmed, iyo weliba maaragtay cadaadiska adduun weynaha ee gebi ahaanba Itoobiya maaragtay kusoo foorara. Waxaan doonayaa arrimaha dhaqdhaqaaqa ee jamhadaha ku saabsan ee hadda jidadka u xidhan yahay, weliba deegaanka Soomaalida, dadka Soomaalida ogeysiin loo baahan yahay oo wacyigelin ah. Saaxiibayaal, waxaa jirta in hadda maaragtay lagu dhawaaqayo ogeysiin ah xag amni oo jidadka, haddii ay noqoto xag Oromo iyo weliba xagga Canfarta iyo weliba xagga Xabashada, dadka shacabka ee meelaha iskaga goosha ee laga yaabo in meelaha taraagla ku yihiin ama ay meelahaas tagaan, in looga digayo in ay meelahaasi ka jiraan dhaqdhaqaaq amni oo aada u xun, oo weliba Oromada iyo maaragtay Tigreega iyo Canfarta labaduba ay ku baaqeen jidadkaasi in ay xidhan yihiin, gebi ahaanna wax amni ah halkaasi uuna ka jirin, la doonayana wax halkaasi oo gebi ahaanba ay yihiin banad. Deegaamadii iyo dhulka ugu badnaa oo ay qabsadeen, haddii ay noqoto, maxaan ku dhahdaa, Xabashada iyo weliba Oromada, kooxa Hafaano, ciidamo iyo weliba quwado iyo awoodo ay ku faaneen oo ay kaga qaadeen macnaha dowladda dhexe, iyo weliba awoodo iyo maaragtay, maxaan ku dhahdaa, libino ay ku faaneen, iyo weliba ciidamo aad u badan oo dowladdu ay leedahay oo halkaas lagu laayay. Wararka ugu waaweyn ayaa waxa ay ka mid yihiin, saaxiib, sidoo kale in Abiy Axmed shirkii, maxaan ku dhahdaa, Talyaaniga ee magaalada Rooma ay isku arkeen Xasan Sheekh iyo weliba golaha ammaanka oo halkaas qaraar macnaha kasoo saaray, iyo weliba adduunka oo halkaas sharci kasoo saaray, laguna doonaya Itoobiya in lagu dhaqangeliyo arrintaas, kuna khasban tahay adduunku waxa uu faro. Waaya Abiy Axmed oo halkaa kala soo noqon doona wejigabax iyo weliba niyadjab aad iyo aad u weyn iyo wax uuna filaynin oo xaqiiqdii maaragtay halkaa looga adkaaday, haddii ay noqoto arrin diblomaasiyadeed iyo weliba Itoobiya dhammaan ama guud ahaan oo maanta wax amni ah aanu ka jirin. Adduunku waxa uu qadarin lahaa ama uu respect garayn lahaa maanta haddii Abiy Axmed dhulkiisa ama dalka uu maamulo gebi ahaanba ay nabad ku jirto, balse nin dalkiisii asagu uu maamulahayay aan hal meel ah oo nabad ah oo maanta nabad looga soo kici karo aanu jirin, adduunku waxba kuma taageerayo. Wadan burbursan oo gebigiisaba state ah oo federaal ah oo gebigiisaba gooni u kala tagtaagan oo jidadka xidhan yihiin oo meel kasta go'dan yihiin, oon caafimaad jirin, oon waxbarasho jirin, oo level of crime uu macnaha high yahay, oo maaragtay wax dalxiisa oo maanta imaanaya waadhii iyo maaragtay dadkiiba ay nabad guur yihiin, oo maaragtay displacementiga ama shacabka, haddii Ilaah ku samago, qaxa ama barakaca ama macaaluushu ay maaragtay another level yihiin. Sidaas oo kale, saaxiibayaal, wararka ugu waaweyn ee Abiy Axmed uu ku baaqayo ama uu ku hanjabaya waxay yihiin inuu doonayo ama Soomaaliya iyo maaragtay Geeska Afrika weliba uu ugu hanjabayo in weli webiga Shabeelle iyo weliba Janaale uu doonayo inuu xidho oo biyaha maaragtay uu siiyo Soomaaliya in uu xidho. Arrintaasi macnaha suurtagal ma noqon kartaa? Isaga haddii uu macnaha ku doodayo in maanta uuna ahaan karin dalka uu maamulahayo inuu bad la-aan ahaado, muu haysto bad iyo biyaba wuu haystaa eh, biyaha uu ku faanaya ee uu leeyahay dadka ayaan siiyaa, haddii ay noqoto Geeska Afrika, Soomaaliya iyo weliba Jabuuti, biyahan iyo badahan ay maanta ku faanayaan ee ay haystaan, haddii uu kuleeyahay anaa biyaha siiya, asaga ayaana doonaya macnaha dad inuu ku xadgudbo oo bada iyo dhul uuna lahayn uu doonaya si sharci la'aan inuu ku qaato. Arrintaas oo gebi ahaanba aan saamax ahaanayn. Waaye haddaba dadku waxa ay la yaaban yihiin inuu Abiy Axmed uu leeyahay dad baan biyo siiyaa, at the same time haddana uu leeyahay war biyaha la siiyo badaha laga karay. Haddii uu xidhan karo ama uu awoodi karo inuu biyahan ama maaragtay webigan Janaale ama maaragtay iyo Shabeelle uu xidhan karo, waxa uu ku faa'iidi kara ama uu haysan karana wax u tarayaan muxidho muxuu u siinayaa dal cadowgiisa oo jaarkiisa oo bada aan u ogolayn Muxuu u siinayaa biyaha? Waa su-aal isweydiin leh. Waaya, haddaba saaxiibayaal, Abiy Axmed ugu dambeyntii halkaas waxa uu kala soo tegayaa wejigabax iyo, maxaan ku idhahdaa, wax uuna filaynin. Wuxuu islahaa macnaha arrintaas dhexdhexaad ayaa laga noqon doonaa, idinka ayaa ka wada hadli doona, waxaa la go'aamin doonaa golaha ammaanka iyo weliba Qaramada Midoobay waxa ay dhihi doonaan in maaragtay idinku aad wada hadashaan, arrintaa ka heshiisaan. Laakiin waxaaba la yaab laba in madaxweyne iyo weliba maaragtay cadaadiska adduun weynaha ee gebi ahaanba Itoobiya maaragtay kusoo foorara. Waxaan doonayaa arrimaha dhaqdhaqaaqa ee jamhadaha ku saabsan ee hadda jidadka u xidhan yahay, weliba deegaanka Soomaaliya, dadka Soomaalida ogeysiin loo baahan yahay oo wacyigelin ah. Saaxiibayaal, waxaa jirta in hadda maaragtay lagu dhawaaqayo ogeysiin ah xag amni oo jidadka, haddii ay noqoto xag Oromo iyo weliba xagga Canfarta iyo weliba xagga Xabashada, dadka shacabka ee meelaha iskaga goosha ee laga yaabo in meelaha taraagle ku yihiin ama ay meelahaas tagaan, in looga digayo in ay meelahaasi ka jiraan dhaqdhaqaaq amni oo aada u xun, oo weliba Oromada iyo maaragtay Tigreega iyo Canfarta labaduba ay ku baaqeen jidadkaasi in ay xidhan yihiin, gebi ahaanna wax amni ah halkaasi uuna ka jirin, la doonayana wax halkaasi oo gebi ahaanba ay yihiin banad. Deegaamadii iyo dhulka ugu badnaa oo ay qabsadeen, haddii ay noqoto maxaan ku dhahdaa Xabashada iyo weliba Oromada, kooxa Hafaano, ciidamo iyo weliba quwado iyo awoodo ay ku faaneen oo ay kaga qaadeen macnaha dowladda dhexe, iyo weliba awoodo iyo maaragtay maxaan ku dhahdaa libino ay ku faaneen, iyo weliba ciidamo aad u badan oo dowladdu ay leedahay oo halkaas lagu laayay. Wararka ugu waaweyn ayaa waxa ay ka mid yihiin, saaxiib, sidoo kale in Abiy Axmed shirkii maxaan ku dhahdaa Talyaaniga ee magaalada Rooma ay isku arkeen Xasan Sheekh iyo weliba golaha ammaanka oo halkaas qaraar macnaha kasoo saaray, iyo weliba adduunka oo halkaas sharci kasoo saaray, laguna doonaya Itoobiya in lagu dhaqangeliyo arrintaas, kuna khasban tahay adduunku waxa uu faro. Waaya, Abiy Axmed oo halkaa kala soo noqon doona wejigabax iyo weliba niyadjab aad iyo aad u weyn iyo wax uuna filaynin oo xaqiiqdii maaragtay halkaa looga adkaaday, haddii ay noqoto arrin diblomaasiyadeed iyo weliba Itoobiya dhammaan ama guud ahaan oo maanta wax amni ah aanu ka jirin. Adduunku waxa uu qadarin lahaa ama uu respect garayn lahaa maanta haddii Abiy Axmed dhulkiisa ama dalka uu maamulo gebi ahaanba ay nabad ku jirto, balse nin dalkiisii asagu uu maamulahayay aan hal meel ah oo nabad ah oo maanta nabad looga soo kici karo aanu jirin, adduunku waxba kuma taageerayo. Wadan burbursan oo gebigiisaba state ah oo federaal ah oo gebigiisaba gooni u kala tagtaagan oo jidadka xidhan yihiin oo meel kasta go'dan yihiin, oon caafimaad jirin, oon waxbarasho jirin, oo level of crime uu macnaha high yahay, oo maaragtay wax dalxiisa oo maanta imaanaya waadhii iyo maaragtay dadkiiba ay nabad guur yihiin, oo maaragtay displacementiga ama shacabka haddii Ilaah ku samago qaxa ama barakaca ama macaaluushu ay maaragtay another level yihiin. Sidaas oo kale, saaxiibayaal, wararka ugu waaweyn ee Abiy Axmed uu ku baaqayo ama uu ku hanjabay ayaa waxay yihiin inuu doonayo ama Soomaaliya iyo maaragtay geeska Afrika weliba uu ugu hanjabayo in weli webiga Shabeelle iyo weliba Janaale uu doonayo inuu xidho oo biyaha maaragtay uu siiyo Soomaaliya in uu xidho. Arrintaasi macnaha suurtagal ma noqon kartaa? Isaga haddii uu macnaha ku doodayo in maanta uuna ahaan karin dalka uu maamulahayo inuu bad la-aan ahaado, muu haysto bad iyo biyaba wuu haystaa eh, biyaha uu ku faanaya ee uu leeyahay dadka ayaan siiyaa, haddii ay noqoto geeska Afrika, Soomaaliya iyo weliba Jabuuti, biyahan iyo badahan ay maanta ku faanayaan ee ay haystaan, haddii uu kuleeyahay anaa biyaha siiya, asaga ayaana doonaya macnaha dad inuu ku xadgudbo oo bada iyo dhul uuna lahayn uu doonaya si sharci la'aan inuu ku qaato. Arrintaas oo gebi ahaanba aan saamax ahaanayn. Waaye, haddaba dadku waxa ay la yaaban yihiin inuu Abiy Axmed uu leeyahay dad baan biyo siiyaa, at the same time haddana uu leeyahay war biyaha la siiyo badaha laga karay. Haddii uu xidhan karo ama uu awoodi karo inuu biyahan ama maaragtay webigan Janaale ama maaragtay iyo Shabeelle uu xidhan karo, waxa uu ku faa'iidi kara ama uu haysan karana wax u tarhayaan muxidho muxuu u siinayaa dal cadowgiisa oo jaarkiisa oo bada aan u ogolayn Muxuu u siinayaa biyaha? Waa su-aal isweydiin leh. Waaya, haddaba saaxiibayaal, Abiy Axmed ugu dambeyntii halkaas waxa uu kala soo tegayaa wejigabax iyo, maxaa ku idhahdaa, wax uuna filaynin. Wuxuu islahaa macnaha arrintaas dhexdhexaad ayaa laga noqon doonaa, idinka ayaa ka wada hadli doona, waxaa la go'aamin doonaa golaha ammaanka iyo weliba Qaramada Midoobay waxa ay dhihi doonaan in maaragtay idinku aad wada hadashaan, arrintaa ka heshiisaan. Laakiin waxaaba la yaab laba in madaxweyne.